Waa Gaalkacyo iyo furitaanka goob ganacsi oo la jaanqaadaysa dunida casriga ah, nuuceeda oo kalena aanu horay ugu oolin gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery waa goob u qaasa iibinta raashinka iyo qudaarta nuucyadeeda kala duwan, waana hal abuur cusub oo ay u riyaaqeen dhammaan ka qaybgalayaashii furitaanka xaruntan oo ku taalla faras magaalaha Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo isugu jira xildhibaano iyo agaasimayaal, dhaqaatiir, maamulka iyo milkiilayaasha xaruntan cusub iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigjarka Gaalkacyo Green Grocery. Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery. Macalin Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud oo ku magac dheer Jacfar, oo ah aasaasaha iyo milkiilaha Gaalkacyo Green Grocery, ayaa ka hadlay sida uu ku yimid hal abuurka lagu furay xaruntan iyo adeegyada kala duwan ee ay u hayaan bulshada reer Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan bulshada ka soo qayb gashay uu ku jiro madaxda kala duwan ee ka socda dowladda hoose, sidoo kale xildhibaanka, marti sharaf kale oo qiimaha badan oo kasoo qayb gashay. Kusoo dhawaada xaruntan. Waa xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery, waana xarun aan ugu talagalnay, aan isdhihi karno runtii baahiyada deegaanka ka maqnaa ayay ka mid tahay. Xaruntan waxyaabaha lagu iibiyo waxaa ka mid ah fruitska noocyadooda kala duwan, ha ahaado fruitska caadiga ah ee la cuno iyo vegetableka ah xagga qudaarta. Marka labada noocba waa ka heli kartaan. Sidoo kale adeega caadiga ee guriga nooc walba aade waa laga heli karaa. Waa xarun aan isdhahnay waxa waa baahida bulshada ay dabooli kartaa. Sidoo kale waxaan sameynaa cabitaanadka fruitka ah ee ayagoo jarjaran oo gasicisan oo habaysan lagugu geynayo xaafadaada, soo dalbanaysa lagu geynayaa. Sidoo kale ayagoo diyaarsan haddaa u imaato xarunta waa ka helaysaa. Waxaa kaloo ka helaysaa cabitaanada seekada ah ee laga sameeyo fruitka. Marka soo dhowaada madaxda iyo dhammaan bulshada. Waxaan dhihi lahaa fursaddan waa fursad qaali ah, waxaan isdhahna baahiya deegaanka waaye. Sidoo kale waxaa jirto qaybta adeega aan iloobay oo ah in aan kusoo kordhinay adeega hilibka noocyadiisa kala duwan, sida hilibka geela, lo'da, sidoo kale kalluunka, digaaga, noocyada kala duwan oo hilibka nus kiilo, kiilo ayadoo diyaarsan ayaa ka heli kartaa. Xataa waa soo dalbanaysaa, meel alla meeshaa joogto Gaalkacyo kamid waa lagugu keenaya oo qayb take away ayay leedahay. Marka soo dhowaada insha Allah. Waxaan jeclahay insha Allah, waxaan isleeyahay fursaddan waa fursad magaalada ka maqneyd aan isdhahnay, marka waan kusoo kordhinay, waana mahadsantihiin.
Agaasimaha ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga maamulka degmada Gaalkacyo, Bashiir Ciise Geedde, ayaa dhinaciisa ka hadlay furitaanka xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery, wuxuuna dhiirigeliyey hal abuurka lagu furay meeshan, isagaoo sheegay in ay ka maamul ahaan garab taagan yihiin ganacsatada reer Gaalkacyo si loo helo kobac ganacsi oo qayb ka qaata sare u kaca dhaqaalaha iyo nolosha dadweynaha.
Galabta sharaf weyn bay noo tahay inaan halkaan ku daha furno amaan ku xarig jarno. Hadda ka hor maharad aan hore loogu arag degmada Gaalkacyo iyo dhammaan inta aan ka ognahay Galmudug oo noocaan oo kaleeto ah, oo loogu talagalay qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo agabka la dhihi karo waa daily life la dhihi karo lagu soo diyaariyey oo diyaarsan oo hal meela laga wada heli karo. Khiyaarta aad baan ugu mahad celinaynaa meesha nooga furta dhallinyarada uu hogaaminayo Ustaad Cabdiraxmaan Salaad. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Aad bay waxay u tahay in dhallinyarada noocaan oo kaleeto ah inay deegaankooda waxay ay ku tusinaysaa in laga heli karo macnaha meel kale oo maaragtay maanta la dhihi karo Soomaaliya wax kastale in laga heli karo ay ku tusinaysaa. Waxay u baahan tahay keliya u fekerid iyo qofku inuu asagu maskaxdiisa, aqoontiisa inta maalo, asagu naftiisa oo wixii uu maaragtay markaas isleeyahay deegaankan waa ka maqan yahay inuu kusoo kordhiyo.
Qaar ka mid a dhaqaatiirta Gaalkacyo oo goobjoog u ahaa furitaanka xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada goobtan ay u leedahay bulshada reer Gaalkacyo iyo doorka ay cunista qudaarta iyo cuntada diir kale ka geysan karaan caafimaadka dadweynaha.
Xarun aan ugu imaanayno khudaarta noocyadeeda kala duwan oo loo bixiyey Gaalkacyo Green Grocery. Markii aan dhakhaatiir ahaan u hadalnana, waxa waaye adeeg dadka wax weyn ka anfacayo waaye. Waxaa jiro dad badan oo xanuuno gooniya la nool oo aan loo ogolayn inay isticmaalaan macnaha waxyaabaha kale ay ku jiraan sokorta ay ku badan yihiin. Saa darteed marka khudaartu waxay ka anfacaysaa inay waxyaabo badan oo anfaca inay ka helaan.
Ay ugu horeyso kale hadda tufaaxoo kale oo ugu horeeyo kale oo wax badan caafimaad ka tara, oo waxaa la yidhahdaa qofkii maxay ahayto hal tufaaxa maalin walba isticmaala subax walba wuxuu ka fogaadaa baa la yidhahdaa dhakhtarka. Marka waxyaabo badanna waan ku aragnay oo meesha yaalla oo aan deegaanka hore lagu arki jirin, oo ay ka mid yihiin cambihii, cananaaska uu ka mid yahay iyo sidoo kale afakaadhada. Marka iyagoona intaasna waxay caafimaad u leeyihiin jirka ayay si gooniya ay caafimaad ugu leeyihiin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale oo ka hadlay furitaanka xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery ayaa waxa uu dhiirigeliyey dhallinyarada hirgelisay xaruntan ganacsi, isaga oo ugu baaqay dhallinyarada kale in ay ku daydaan dhallinyarada daafuray xarunta ganacsiga ee Gaalkacyo Green Grocery oo ay la yimaadaan shaqo abuur iyo fikrado cusub beddelkii ay iyagu shaqo raadin lahaayeen.
Galabtii waxaan joognaa meherad cusub ee la furayo ama suuq cusub oo la furayo oo Gaalkacyo Green Grocery la yidhaahdo, oo ah hal abuur ay la yimaadeen dhallinyarada reer Gaalkacyood ah oo hoggaan u yahay Ustaad Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiya dhallinyarada la timid hal abuurkan ee ku soo biirisay meeshaan. Anugu waxaan joogaa meel yaa Galmudug. Dhallinyaradu inta badan waxay yimaadaan wasaaradaha iyo meelaha ay shaqooyinka ka raadinayaan, sidoo kale hay-adahay tagaan iyagoo shaqo goobaya oo raba inay qof u shaqeeyaan. Laakiin dhallinyaradan waxaan uga mahad celinayaa in ayagu shaqo abuureen, shaqo abuur la yimaadeen oo ayaga iyo asxaab kaleba ay ka faa'iidaysan doonaan suuqa kan galabtay halkan laga furayo insha Allahu tacaala ee laga xarig jaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaas daalkeeda uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan golaha deegaanka iyo maamulka degmada iyo akhyaarta kaleba ee kasoo qayb gala meeshaan inay dhiirigeliyaan oo maaragta hal abuurka ay la yimaadeen lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaagana aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Hore u wada, waa sidaana loola sii dhowaado. Haddii dhowr qof ama dhowr dhallinyaro ayba isku leexato oo ay hal abuur la timaado, Gaalkacyo dhan shaqo la'aanta waa ka baxayaan dhallinyaradu, waxayna helayaan shaqo.